Soo baxday maamul 2 sano jira. Wareedha, 34-tii sano ma eber baa? Maxaa qaldan? Shacabkii waa la isdhex qaaday, kala qabta, qolo toorreeye wadata, qolo baangada wadata. Waaba arrin inagu cusub arrintaasi, weligay maan arag Soomaaliya oo baangada laysu wato. Mindiyihii yaryaraa miyaa la bedelay? Ma kuwii Afrika lagu dagaalami jiray ee Kenya iyo berigii 2007kii iyo miyaa lasoo qaatay baangado? Mise waa ciyaal weeradii wixii ay wadatay miyaa? Adoo alaabtaasaa laysula soo baxay aakhirkii. Qola markaa laba dhinac weeyaan. Waxaa u cuntami weyday meesha dhibta ka tag waxay tahay maamul yaroo 2 sano jiray, sidee ciidamadii Puntland oo dhan loo odhan karaa waanu kaa amar qaadanaynaa, maadaama bilaa madaxweyne aanu nahay oo adaanu koo simaanaynaa ilaa inta Puntland madaxweyne laga soo dooranayo? Awal baynu xifaaltan kula jirnay bay yidhaahdeen maamulka. Si kasta inaan u saqiirino waa dabcay, meel kasta waa galnay, waa aragtayoo ummaddii oo dhan baa laysugu keenayoo weli waxaan Puntland dhexdeeda ka dhicin baa ka dhacay. Caasimaddii diyaaradihii inaga soo degi jiray kulli waa la wada engeedhi. Gawaadhi warkoodaa wixii Leyla Calaawi saa u safnaa waa arkayseen, hal gaari kuma hadhay xataa Boosaaso. Arrinku markuu halkaa marayay marka waxaa u cuntami weyday, war madaxweyne shalay toole la doortay oo 4 bilood xilka hayo, caleemasaarkiisii loo fadhiyo, maanta inuu mas-uul ka noqdo ciidamadii dhammaa ee Puntland. Ogaada, ciidamada Puntland ee laguu sheegaya waa BSF tan uu xukumayna Diyaano iyo ciidamada Jimcaale xukumo. Waaba labadaa ciidan wax ciidan rasmiya oo Puntland ka jiro oo iyadoo ay lahayd, laakiin hadda ah ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya hoostagoo ka mushaahar qaata. Weliba intaana waxaa la caddeeyey oo meesha lagu caddeeyey in mushaharkoodu joogto yahay dowladda federaalka, darajooyinka loo dallacayo, laakiin baysaskoodu meel walba ay ahaanayaan oo shaqadii loo idmaday ee Soomaaliyeed ay qabanayaan. Maxay tahay habaarku? In adeer indhaha layskama rido. Jimcaale shalay wuxuu joogay Puntland, saaka Puntland buu ka yimi. Jimcaale ma dowladda federaalku nooga yimi annaga? Laascaanood markuu soo gelayey xagguu ka yimi? Fadhiisimihiisu xaggee weeyaan? Warniyo wax isweydiiya niyo, carruur baa tin caqliga eeg niyo. Horta anigu waxaan moodi jiray maxaa harti inay caqli leeyihiin, laakiin maskaxda laba jirkaa ku wada jirtaba. Wallaahi billah waa u fiirsada. Hadda oday weyn baan daawanayay oo dhegaysanayay mar dhaweyta la wareysanayay, waa 90 jir, midhirkaa male, waa Maxamed Harti. Wuxuu la soo fadhiistay, haddee annagu Khaatumo waxaanu u dhisnay inaannu cadowga ka digsanno, laakiin cadowbay soo hoggaamisay. Waxa la weydiiyey, niyow dadkani hadday tashadeen oo horumarkooda iyo deegaanadooda ay u tashadeen, maxaa uga xumaanaysaan oo uga cataabaysaan? Waa 90 jir. Wuxuu yidhi adduunka ceeb waxaa ku ah baleeg in maskaxdu iswaafaqdaa la rabaa. Qof weynaadoo 90 jira wuxuu ku hadlayo afkiisa. Adduunka waxaa ceeb ah buu yidhi inaad tidhaahdid walaalkaa keligay baa cunaya oo wax noqonaya. Waa ceeb buu yidhi, waa karaamo darro. Haddana markii la weydiiyo hadalkiisii wuxuu ku soo dhammaaday, anigu aan wax noqdo, adiguna walaalow hoos fadhi, aniga deegaanadaadana ha u tashan, hana dayacnaadaan. War intaasi caqliga qofka bini'aadamka inay shaqaystaa loo baahan yahay, caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Waa intaa baa ka soo gudbaya. Odaygii Jimcaale ahaa, maadaama ciidamadii Puntland oo dhan uu soo kaxaystay, ciidamadii ay sarinta maanta joogaan kana mushahar qaadanayaan dowladda federaalka, mas-uulna uu ka yahay, amarkana uu siinayo Cabdiqaadir Aw Fidhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, weliba ummadoo daawanaysa uu yidhi adaanu kaa amar qaadanaynaa ilaa inta madaxweyne laga soo dhisayo Puntland oo ay helayso mandaqadaasi madaxweyne hogaamiya, maadaama hoggaankii uu ka jilicsanaaday. Jimcaale intaasaan kaga soo gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa reer tolkay baan u soo noqonayaa oo aan iyana rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Axmed Foodcadde waa in adeerkay, abtina waa u ahay. Waabaa ku baryey saaka, labada dhinac buu eego, wuxuu yidhi waryaa waryaasoo meel cilaabad iska fadhidayba bela kula tagtay, tareen soconaya ila qof ka degay waa jajabayaa, bal baan iyo kabna iyo waxbaad u baahan tahay. Waana dee maamulkiisiyo waa tolkii iyo ilmaadeeradii, meel ka aadi maayo. Su'aal buu marka soo qoray oo isweydiiyey Facebooka, meel walba ku faaftay. Wuxuu yidhi waxaa u muuqatay isimadii Maxamed Harti oo dhooban gobolkii maamulkii Waqooyi Bari, saraakiishii Maxamed Harti oo dhooban Maamulka Waqooyi Bari, ciidankii Puntland ku abtirsan jira oo dhooban maamulka Waqooyi Bari, iyo isagiiyo Maxamuud Hartiya oo meel cilaa fadhiya. Su'aal buu isweydiiyey, wuxuu yidhi: haddii Maxamed Harti aanu ku wada heshiinay war Puntland keliya aynu wadanno, dee wixii way nagaga baxeen. Maxamed Harti haddii ay shalay la taagnaayeen Waqooyi Bari ma naqaano, maanta maxaa isimadoodii geeyey? Saraakiishoodii maxaa geeyey? Ciidankoodii maxaa geeyey? Aniga marka maxaa ii diidaya, buu yidhi, inaan madaxweynahaygii Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkaygii iyo wasiiradii iyo dowladdii maamulkii Waqooyi Bari inaan degmadii Xingalool, Laasqoray, Dhahar, Badhan intaba aan keenoo ku soo dhoweeyo? Maxaa ii diidayay? Waana hadalka saxda ah oo qofku inuu waaqaca uu isweydiiyaa la rabaa. Hadda eeg, su'aal kalaa timi. Abtu waa mahadsan tahay agaro. Su'aal kalaa isweydiin leh, weli Warsangelisma weydiin su'aasha. War sababta Jimcaale, abtu waa mahadsan tahay, sababta Jimcaale shalay Laascaanood ugu dhimanayey oo maamulka Waqooyi Bari ugu dhiigbaxayey, wiilka reer Xaaji ee aan cidina ka soo horraynina uu ugu dhiigbaxayey maamulka Waqooyi Bari, sababta Jimcaale maanta u yimi oo ilmaadeeradiin laba isugu soo safan tahay oo laba gurub intay u kala jabeen ay isweydiinayaan, Jimcaale waa xor, dowladda federaalku ka tirsan yahay, waa maamul, maamulkaana waa ka tirsan yahay, deegaankiisana wuu imaanayaa, haddii lala hadlana reer buu noqonaya. Bal isweydiiya, maxaa marka wiilka Warsangele u diiday in maamulkiisana uu ka tirsanaado Waqooyi Bari, ciidanka mushaharka uga qaatay ee berri soo wareegayana inay maamulkooda yimaadaan sida Jimcaale u yimi? Maxaa keenay ninka la yidhaahdo saraakiisha Warsangeli ee tirada badan ee maanta jooga deegaankoodii jooga sababta ay u imaan waayeen? Sababta Maxamed Harti intii iskaba daaba, saraakiil iska daa, ciidankii Maxamed Harti maanta qof kama maqna, saraakiishoodii qof kama maqna, ismadii Maxamed Hartina qof kama maqna. Warniyo su'aal baan kaayaguma kurtunbaa? Waa yaabanahay annagu, sadaladii baa kurtun naga noqotayba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bedeluu oo hadda laga bilaab waaba bedelaynaaba Baashi, kurtu kurtun bay nooga soo ekaatay. Leanna waxaan isweydiinayaa, dee wiilka Maxamed Hartiba Deni baa wax diidan iyo Mulaaxo iyo tiimkiisa, Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaasina waa taageersan yihiin, maantana way yimaadeen. Hadday deegaankii Puntland ku laabtaanna qof saa u eegi karaa ma jiro, ma odhan karo waxaa meesha u tagtay. Su'aasha markaa isweydiintale waxa weeyaan, haa, ninka maqan baan idiin sheegaya, Xanaano. Xanaano soo nin Maxamuud Hartiya maaha? Sow kii shalay ugu soo horreeyey isagoon Dani ka fasax qaadan maaha? Sow kii intuu ciidanka halkaa kala soo baxay yimi furinta galay ilaa maalintii ugu dambaysayna fadhiyey soo maaha? Maanta maxaa keenay in la yidhaahdo ma tegi kartid? Jimcaaloo isku meel xabadda ka ridayeenna inuu maanta Jimcaale intuu yimaado yidhaahdo weliba madaxweynena maamul sarintana waa u soconnaa, dagaalkana furintaanu galan? Maxaa keenay? Isweydiiya. Warsangeliya, caqligu ha shaqeeyo. Bal waxaad isweydiisaa Warsangeli, ilma adeerayaa waa gar dhiganaynaaye, bal waxaad isweydiisaa sababta Maxamed Harti maanta laba u kala jebisay oo nina Jimcaale u difaacayo, nina uu u difaacayo Deni. Taa ma isweydiisa? Ismaydan weydiin dee. Simba eeg, marna waa inaad reer noqotaa, marna waa inaad system tahay oo aad system ka tirsan tahay. Laakiin muhiimadda aan uga socdaa waxay tahay in adeer tala aad leedahay yaan laguu meerin. Maxamuud Hartiyow, tala adigu aad leedahay yaan laguu meerin. Adeer, tusaale yar baan idin tusaya, wax yar baan isweydiinaya. Qolalkii Maxamed Harti baan soo maray, arrinkaa way isweydiiyeen, sababta Jimcaale intuu u tagay wiilka Warsangele hadduu u tagana dhagaha looga raacaya maxay tahay? Sarkaal Warsangelaya hadduu maamulkiisa aado, ile maamulkii waxbuu ka dhistaye, calankiina isagaa leh, qadiyadda laga hadlaya iyo waxaan la gorgorinayana waa tiisi, hadduu maanta tago magaalo madaxdiisii sababta loo canaananayo maxay tahay?
Way isweydiiyeen su-aashaas, waa idin dhegaysiin doonaa. Waxay ku soo gaabiyeen dee ma Cumar, ma Maxamuud Saleebaan iyo Warsangeley baa isku mid oo isu qalma. Ilmaha reyaal ninka Maxamed Harti qaabkaasuu ku fakerayaa, adiguna waxaa ku fakeraysaa inaad Maxamed Harti hoos fadhidi. Nacallaahu yadaa ku yaal. Maxamed Harti inaad hoos fadhidi baa ku fakeraysaa. Isna wuxuu ku fakerayaa Maxamuud Saleebaan, wiilka Maxamuud Saleebaan iyo Warsangeley do isuma qalmaan. Bal caqligaa eeg, Ilaah baa idinku dhaashay, caqligaa eeg. Caqligu inuu idiin shaqeeyo walow hadda wax badan. Anigu siyaas eeg, tabliiqeyn baan ku jiray. Ogaada reer Waqooyi Baryo, wax badan baan, in badan baan tabliiqeyn ku jiray. Tabliiqayntii wax badan baa hirgalay. Hal iyo laba qof keliya baa wax maamulkiisii ka cadhooday jira. Labada qofna waa laba nin oo aanu korka ognahayo. Maanta waa midigarowbay markuu arkay Maxamed Harti oo dhooban, Maxamuud Hartina leeyahay maamulka maliida ha aadin, ha aadin, Buntlandnimadaa kaa badan, bowa iska joog, bowa iska joog, Buntlandnimadaa kaa badane. Maxamed Hartina xaggan u dabamaray buu arkay mise Puntlandkiiba isagaa dhex fadhiyaba meeshu waa qaawanta. Caqligii baa u soo noqdayoo waa kale madaxweynahayga iyo ku-xigeenkayga iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ra'iisul baarlamaankayga iyo dhammaan ciidanka Waqooyi Bari iyo xildhibaanadayda iyo wasiiradayda inaan deegaankayga keeno, aniga horta maxaa ii diidaya? Simple, intaasu isweydiiyey. Waana aragtida saliimkaa qofka markay wax ku harsan yihiin uu isweydiiyo weeyaan. Ogaada, haddaba mid baan idiin sheegayaa. Ikaaj horta, ikaaj waa daarayaa Sangeli. Anigu ilmaada reyaalo waxaan ka shaqaynayaa waa midnimadiinna, waa qadiyadiinna, waa hadafkiinna, waa sidaa wax u noqon lahaydeen, waa sidaa deegaankiinna ugu tashan lahaydeen. Keliya hal mar ismaydaan weydiin. Eeg hadda, eega, hal mar keliya Maxamuud Hartiyow isma aydaan weydiin war wiilka Maxamed Harti ee Somaliland u sacabtumaya sababta ugu sacabtumayo, war wiilka Maxamed Harti ee deegaanada kuwiisiina xoraynaya oo gaalada ka kicinaya oo adiga kula walaala ii imow igala hore oo maalin walba aad ku dhimanaysid, isma aadan weydiin wiilka maalin walba safarka ugu ah Imaaraad ugu ah sababtuu Imaaraad ugu yahay. Isma aadan weydiin deegaanadan dayacan yaa iskale. Eeg, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, Warsangeli waxa laga dhaadhiciyey waxqabad baa socda. Hadda eeg, waryaa class 3 baan ahaa waddadaa maalintii la bilaabay. Hadda eeg, maantana carruurtaydii baa bannaanka maraysa. Class 3 baan wallaahi ahaa, maantana carruurtaydii baa bannaanka maraysa. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal difference-iga u dhexeeya daya. Class 3 baan ahaa maalinta waddadaasi bilaabantay, maantana carruuraddii aniga dhabarkayga ka timi baa bannaanka maraysa. Bal imagine anigoo iskuulka dhiganaya lacagtii layga qaadi jiray, maanta anoo nin weyn oo shaqaysto oo reerle oo meel degan baa lacagtii bixiya. Caqligu inuu shaqeeyaa loo baahay. Ismaydan weydiin. Bal keliya intaa gartantidoo wiilka Maxamuud Artiyo intaa meel bannaan tagtid eegday, keliya waxaad isweydiin laadihiin Soomaaliya waxaad ku leedahay 8 aqalka saroo mid ah iyo 7 aqalka hoose ah. Armaya 6, warma 6 bay ahayd? Waa bal soo qora, tiradii baa iga luntay. Warsangeli meequu aqalka sare ku lahaa? Leanna ma ogtahay waa xoolaha la raacin. Mar haddaan wuxuu aysan macno kuu lahayn oo qalbigaaga ku jirin, xataa tiradooda tirsan mayse. Balse haa, 6 waa iga naxiseenay saddexa. War maya, aqalka sare waa mid aqalka sare marka laga haa waa 6, waa mid aqalka sare ah iyo 5 aqalka hoosaa, soo maaha? Simba su'aal baan idin weydiinayaae, maanta lixdii xaggay taagan yihiin mowqifka? Eeg, waxaa ku jiray rag aan buntlaannimada laga marin oo garabka bidix loo yaqaanay oo khatar cadiima oo weliba beesha Maxamuud Saleebaan ay ku dhaarato oo ay iska soo hormarin jirta markay xaaladdu ay xumaato, barakamalay markay tagto bay iska soo hormarin jireen. Waxbayba fahmeenba dadkii. Lixdii maanta xaggay u jeedaan? Maxaa mabda'oodii iyo mowqifkoodii hal mid ka dhigay? Shalay 10 mowqif bay kala lahaayeen. Maxaa keenay inay hal mowqif ay noqdaan kii aqalka sare iyo shantii aqalka hooseba? Maxaa keenay inay qaataan mowqifkii Waqooyi Bari iyo maamulkii ay wax ka dhiseen? Ma isweydiiseen?
Ismaydan weydiin. Bal isweydiiya intaa isu tagtaan, ilaa cillo lagama sacabtume. Waxaa isweydiisaan xildhibaanadii Puntland idinku matali jiray ee federaal idiin joogay maanta xaggay joogaan? Qadiyadeebay wataan? Afkeebay ku hadlayaan? Maxaa mideeyey? 10 qadiyadood bay kala wateen. Isweydiiya, ismaydan weydiin. Leanna waxay arkeen deegaankoodii oo loo tashanayo, dadkoodii oo loo tashaday, dhulkoodii oo la kala googoynayo, guumayste lagula heshiinayo, yuhuud lagula heshiiyey. Eeg, simbel keliya maanta wiil Puntlandare haddaa weydiisoo tirahdid Ceergaabo meel ku sheeg, wuxuu ku odhanayaa Ceergaabo Warsangeli baa bixiyey buu kaaga baxaya. Waa inta keliya. Day, Ceergaabo Warsangeli baa bixiyey. Adigoo Warsangeliya haddaan ku weydiiyo oon ku idhaahdo Ceergaabo meel iigu sheeg, waxaad odhanaysaa waa dayacaad Puntland ka timi. Isma weydiin kartaan sababta waxaasoo dhan u dayacmeen. Maamul baa wax ka dhisatay, 1998 baa dhisatay. Eeg dhinac, eeg dhulkaaga in la bixiyo keliya ama dad dhulkooda inay kugu dhistaan keliya waxaa ku tusaysaa. Day, wiilka Maxamed Harti deegaan uu leeyahay dowladdaa ka mas-uula Puntland. Haddaba walaaya deegaanada uu leeyahay waxa ku dhinta waa ciidanka Puntland iyo ciidamada kale ee qabaa'ileedka waxa ku dhintoo lafaa u dhigta. Miyaad aragteen maanta haddaa weydiisid oo tidhaahdid inaad Ergaalkacayo way dhammaystirnaydee maxaa laba ka dhigo laba maamul u sameeyey? Hadda dadkaasi way tashadeen buu ka odhanayaa. Waannu wada hadalnay, heshiis baanu ku gaadhnay inay waxooda u tashadaan, annagana intayadii baanu hagaajisan. Adigu markaad Ceergaabo weydiisid, Warsangeli oo adaa Ceergaabo bixiyey baa lagugu jawaabaya, maamulkiina waxbaad ku lahay. Siyaasadda isma weydiinaysaan oo uma odhanaysaan sababta adigii ile maamul baa wax ka dhisatay ee qabiil ahaan lagugu riixayo Ceergaabo oo ay maanta 24 sano gacantaadii uga maqan tahay. Isma weydiinaysid. Bal isweydii intaad wiilka Maxamed Maxamuud Hartiyow, bal intaad caawa keligaa inaad ermee tegtid, bal waxaad isweydiisaa sababta maalin walba. Eeg, weliba waxaa jirtay hadda xoogaa wayaro xishoodaanoo dabaylahan iyo duufaanadan dhacay iyo sixir bararkana caqli badan u soo celiyey. Waxaan xusuustaa xilligii Ceergaabo aynu ka soo baxnay, wiilasha Maxamed Harti oo dhan marka la weydiiyey qadiyadda Puntland u doodaa, waxay yidhahdaan, waxay odhan jireen Puntland dastuurkeedaba kuma jirto. Hadda waa wallaahi rag badan oo Sudaysyara ka mid yahay, ragga dee afka ugu afka dhaadheer oo dhan, day waxay odhan jireen dastuurka Puntland kumaba jirtaba dee magaalada Ceerigaabo. Haddana Maxamuud Harti baa sheeganaya kule anaa Ceergaaba iskale oo in adeer dee Puntland see wax uga dhisatay. Marka waayahay, haddaan deegaanadaadii qayb aysan Puntland ahayn, Puntlandna aad dhisatay, Somalilandna aadan wax la dhisan, sababta adiga maalin walba lagugu eeg dadki way fahmay. Wiilkii Cali Goray baa shalay hadlay, kaartadii iyo baleenkii oo dhan buu fahmay iyo qaabka wax loo wado. Wiilkii Cali Goray baa hadlay, wuxuu yidhi, af furtay aarka Sanaag, wuxuu yidhi: Warsangeliyow, dhammaantiin ilma adeeraya, waxaad taqaanaan meel intaa iska fadhiisataan inaad sida idaha u soo hogataan oo aad iska haraariyootaan oo aad geed hoos gashaan oo hadh raadisaan, laakiin ma taqaanaan sida qorraxda loo maro. Qorraxdii baa idin dhibay. Haddaba meeshan ka dhaqaaqu yidhi, maamulkii aad ka timaadeen aada. Waqooyi Bari baa wax ka dhisateen, isagaa wax ku tihiin. Sanaag iyo Highland labadaasba waa inaga go'een. Anoo Cali Gorayaa maanta waxaan matelayaa